Said Maskiin Umaine nah Ahmed Yare Rafina Khinimbilo Alan Kana Kasum Sura Nukasa.
Mohamed Saidi ni godomia yitu kokishfanyiriza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wa kumeta. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wa kumeta. Mubli menye karti na shaabi dorseta jezayena ihsani siwo ikoweta. Mohamed Saidi ni godomia yitu ukokishfanyiriza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Gudoomiye, maasha Allah, waxaan joognaa garoonkii weynaa Sheekh Maxamuud Waceesle. Gudoomiye, waxaan ku weydiin rabaa koobkan qaabka looga agaasimay iyo waxyaalihii lagu talagalay ama maamuus ah.
Sidaad ula socotid, beryaha magaalada waxaa ka socday iscafis oo la iscafahayo.
Maasha Allah.
Dadka degan degmada Baraawe.
Maasha Allah.
Taasoo hormuudka ah wasiir ku-xigeenka arrimaha
Waa ku fahmay, maasha Allah.
Wafdi uu hogaaminayo. Marka koobka maanta waxaa loogu talagalay iscafiskaas oo la iscafiyey. Macnaha wuxuu ka turjumaa in la iscafiyey maadaama meesha ay farxad ka socoto.
Maasha Allah. Marka saasaa loogu talagalay labada kooxood. Labada kooxood yaa ka mid ah marka ay Maka iyo mise Kalsooni waay?
Hilaac, Hilaac iyo
Kalsooni waa malana. Maasha Allah, waa laba kooxood aad u fiican.
Si fiican.
Waa ku mahad celinaynaa, gudoomiye, ma fahamtay, maadaama aad soo xiqaanteen ay maanta martida noo joogto wasiirka iyo gudoomiyaha, maasha Allah, maamulka degmada Baraawe macal xildhibaankeena waa kaas, maasha Allah, khayr badan.
Wasiir ku-xigeenkana waxaan ka codsaynaa, maadaama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed uu yahay, magaalada Baraawna ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed. Hadda wasiirka wax ma ka qarsoon, waa u jeedaa garoonka magaaladan xadaarad magaalo leh Baraawe, oo haddii kubadda cagta la yiraahdo gobolka marka la xulayo waxaa xasuustaa sideed marka cayaartoy ee Baraawe yihiin, inta kale degmooyin kale ahaayeen. Haddana garoonkeeda inuu saan ahaado ma ahayn marka.
Maasha Allah, waa u jeednaa, laakiin hadda adig waxaa ka hadlaysaa degmada Baraawe oo Shabeellada Hoose. Marka qaranka ay bixi jireen 7 ilaa 9 ay bixi jirtay.
Qaranka, sax.
Misbeenaa sheegaya?
Si fiican.
Marka maanta saan inaan u joogaano.
Georgia ka mid ah oo hadda xanuunsan waa aragtay.
Haa, waa mahadsantahay, maasha Allah, taas waa aad ugu
Marka calaa kulli haal wasiirkana taas waxaa uu dhigay macnaha
Munaasabad sina inuu indhihiisa wax ku arko.
Inuu indhihiisa wax
Maasha Allah, ma xumo, gudoomiye. Haye. Haa, maasha Allah, haddana waxaan soo dhaweynaa martida cusub, maasha Allah. Adoo raalli aad saddexdaada magac, afti macaan, maadaama baxa isboorti aad tahay.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Xaaji Suufi caan ku ah.
Maasha Allah.
Sheekh waxaa ka socdaa degmada Warsheekh.
War Sheekh, maasha Allah, maasha Allah. Fiiri dad aan kaa dhex gala horta, afti macaan, adoo warka wado, macnaha farxadda waxaa iga taqaanaa War Sheekh ninkii yaqaana yaqaano inta kilomitir noo jirto aad u timid degmada Baraawe oo farxadda isboortiga keliya aad ka socoto isdhexgalka bulshada. Dadka qaarkood ma fahansan taas.
Aad iyo aad waxaan u imaaday isdhexgal bulsho in dib loo soo celiyo taariikhdii Baraawe iyo degmada Warsheekh. Dib loo soo celiyo sidii aan waalidadeena ku tarbiyeeyeen.
Maasha Allah.
Warsheekh iyo Baraawe waxay ahaayeen laba degmo oo dadkooda isleeyihiin, welina waa yihiin. Maanta waxaan u imaaday intaas da'da aan jiro Baraawe inaa anigoo maanta dhallinyarada mas-uulka ah Warsheekh inaa isdhexgal bulsho u imaaday, kana soo qayb galay koob oo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo xilqaantay maamulka degmada oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha hogaamiyayo, inaa nasiib u yeesho aad iyo aad macnaha maanta ii farxad geliyeysaa. Isdhexgal bulsho aan u imaaday iyo nabad in la ballaariyo. Maantana waa soo qayb galay, alxamdulilah rabbil caalamiin, mana is ogeynin. Markaas waxay caddaynaysaa heer Baraawe iyo heer Warshiiq inay isku qaluub yihiin.
Maasha Allah.
Ee dad nadiif ay yihiin.
Waana ugu mahadceliyaa reer Baraawe qiimaha badan, maamulka, gudoomiyaha dhalinyarada oo gudoomiyaha degmada Baraawe, nin aad u fiican ah oo nin dhalinyaro ah. Gudoomiyaha dhalinyarada waa aad u soo dhaweeyey Sakariye, asigana nin fiican ah.
Maasha Allah. Gudoomiyaha isboortigana waa
Gudoomiyaha cayaaraha ee Shaarkey. Marka maamul waxaa waaye taliyaha booliska.
Waa ka, maasha Allah.
Degmada dad aad u fiican waaye oo isjecel degmadan Baraawe oo ka maqan xildhibaankii hore, xildhibaanka joogo haweenka waxaa joogta.
Kulli wax ka maqan meesha male, maasha Allah.
Wax maqan ma lahan. Maasha Allah.
Gabadhan.
Maasha Allah, guriga maasha Allah waxaa waaye raali noqo.
Maaliyadda waay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, maadaama maaliyadda aad tihiin, waxaa waaye Warshiikhaa ka imaaday, waxaa codsaha codsigu daraa in garoonkaa dib loo sameeyo oo safarta labaad maaha sanadka bacdi ama bilooyinka bacdi. Waxaan rabnaa insha Allah Warshiikh iyo Baraawe inta ku cayaaraan iyadoo garoon caalami ah.
Soo ma, maasha Allah waay, insha Allah.
Gudaha wasiirka maaliyadda waxaan ka codsaynaa in Baraawe garoonka la dhiso insha Allah, lana tixgeliyo dhalinyarada beer Baraawe iyo dhalinyarada degmada Warshiikh, waa walaalo shaqiiqeen waaye.
Waa maqluysa marka, insha Allah. Maanta waa aad iyo aad ugu faraxsanahay martida noo tahay. Soo dhawow, soo dhawow. Waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kabtani chikhi wa dayaxna soo nahtazanana soo shaago raad xasane.
Kooxya Kalsoone.
Kalsooni, maasha Allah. Allora kuma ba ziko faida nyingi kaka Kalsooni kwa mwalimu ni nani? Ali Shoqi, si Ali Shoqi. Xaaladda maanta jawiga ka waranbo?
Jawiga caadi waaye, waa kacsanahay maanta.
Waa kacsan tahay.
Rajadayda aaday u fiican tahay. Laba koob inaa isku qaadaa rabaa hadduu Ilaahay karaa.
Wiilkaygana waa kana ujeedaa aan soo tababaray, maasha Allah, iyo garabkaa kale labada wiilba macalin oo ahay iyo Jabra intooda macalin waa, maasha Allah. Maxaa ka dhihi lahayd maanta kulanka maanta marka?
Kulanka maanta aadaan ugu faraxsanahay niyo.
Maasha Allah, xafladan la dhigay soo ma? Okay, waayahay Xasan, haye, maxaa ku darsan lahayd adiga kabtan?
Badisaan rajeeyana ilaa.
Ama waa lagaa badinaa barbarbaac saas waa cadi madow, maasha Allah. Xanaaqa hala dejiyo, jawiga hala dejiyo, sabar, wax walba dulqaad hala muujiya. Intaas aan lagu waana ma fahanteen? Haye, qaajinaabe nakwadaynaabe.
Raja ultimo ultimo loo
Sempre wana wadagasheni, wana wadagasheni, sabri ningi naiwe, insha Allah, insha Allah, wabillahi tawfiq. Lakini sabri, sabri, sabri.
Sabri insha Allah.
Insha Allah, wabillahi tawfiq. Kooxda magaceeda ii sheegay fadlan raaliha. Hilaac miya? Maasha Allah. Ay kabtankii hore.
Kabtanka Hilaac waaye.
Oo juniorska.
Insha Allah guul aan rajeynayna.
Ya waayahay, waayahay, waayahay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa maadaama kabtanka Hilaac ahay guul guul insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aye aye, maxaa kale ii sheeg? Aye, waa ujeedaa.
Gudoomiyaha kubadda cagta waa Sharfa.
Ay, ma bilowday? Ma bilowday? Hay hay haye haye. Okay, waay, maasha Allah, gudoomiye. Rigoore. Haye, xaaladda meel xunan bay maraysaa. Kalsooni ayaa rigoore laga dhigay. Haye, waa arki doonaa insha Allah waxay ay natiijada ku dhamaan doonto, indhihiina ku arka. Hay hay hay, waa fadhiist. Haye, indhihiina ku arka, waa kaas. Haye, waa kaas, 1-1. Waryaa, ciyaarta meeqa marayso? 1-1 iska dhigani kamkaa kaman be 2-0 miya? Hilaaca laba iskale miya? Ya hay, hooyo hooyo, wax mugide.
Maamulka iyo wasiirada, xildhibaanada meesha joogaan, aada ugu faraxsanahay inay koobkan guddoonsiyaan maanta. Waxaa waaye maalin weynay ahayd, maalin taariikhay ahayd, maalin aan iloobi doona maahan. Waa maalin aan aad ugu faraxsanahay oo koob weyn aan helnay. Waxa waaye koobkeennina waa kana. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada maamulkeena sharafta leh.
Hal codsi, hal codsi. Anagoo guddiga isboortiska ka socda ciyaartooyda, please, beri subax haddii noo awoodiin bacaadkaas.
Halkaas taale ina laga qaado insha Allah.
bacaadkaas
Mahadsantihiin.